Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan ku suganahay dugsiga sare ee Burnsville. Iskuulkii ayaa albaabada loo xiray kadib markii la sheegay qof hub haysta inuu iskuulka soo galay. Marka waalidiintii ayaa markii warka loo sheegay soo wada carareen. Waad ujeeda, waxaan waa waalidiintii waaye. Iskuulka albaabada ayaa u xiran. Waalidka looma ogola inay galaan. Qof loo ogol yahay ridda inuu ka galo ama iskuulka inuu galo loo ogol yahay ma jiro. Waalidiintii waa lasoo wada celiyey, albaabka ayaana iskuulka u xiran. Sidaad u jeedaan, waalidiintii qof walba carruurtooda ayay isku dayayeen inay wacaan. Iskuulka dhan wuxuu ku jiraa lockdown. Waa dugsiga sare ee Burnsville High School. Waa dareemaysaan, ujeedaan, ciidanka booliska ayaa meel walba taagan. Ciidanka booliska ayaa meel walba taagan. Waalidiintii ayaa iyaguna meel walba taagan oo baabuurtooda ku jira. Booliskii ayaad u jeedaa iyaguna isku dayaya inay waalidiinta hagaan, u sheegaan. Mar kale waxaan ku sugnahay magaalada Burnsville. Waa iskuulka iyo dugsiga sare ee Burnsville ayaa albaabada loo xiray oo lockdown ku jira markii la sheegay qof hub haysta inuu iskuulka soo galay. Wax caddayn ah ama akhbaar dheeraada lama hayo, laakiin sida aad arki kartaan, waalidiintii carruurtooda sugaya, waxaanoo baabuura booliiskii xitaa waxaa u soo gurmaday booliiska magaalooyinka u dhadhow in Inver Grove Heights iyo sheriffka Dakota County. Qof walba oo ciidanna usoo gurman kara ayaa usoo gurmaday waalidiintii. Iskuulkii wuu xiran yahay, ardaydii inay soo baxa lama ogola. Waalidiintii, qof walba waalida carruurtiisa markuu maqlay loo sheegay arrinta soo carareen. Loomana ogola, wax akhbaar ah dheeraada la siinayana ma jiro. Helicopter ayaa hadda xitaa meesha kor maraysa oo gurmadka ka mid ah ama ciidanka amniga ee soo gurmaday. Marka waa magaalada Burnsville, dugsiga sare oo albaabada loo xiray markii qof hub haysta uu soo galay. Lama sheegin qofku wuxuu yahay, inuu arday yahay, inuu qofka wuxuu yahay lama sheegin, wax caddayna lama hayo. Laakiin waalidiintii qof walba ayaa iyagu hadda goobta ku sugan si carruurtooda ay uga soo wardoonaan. Iskuulka ayaa ah iskuul weyn, waa dugsi sare. Ardayda dhigata dhowr kun ayay kor u dhaafayaan. Shaqaalihii iyo macallimiinta qof walba markaa ku darto, waa iskuul aad u weyn. Marka xaqiiqda iyo si wuxu jiraan lama oga ilaa hadda. Jidadkii dhan waxaa soo buuxiyey waalidiintii maadaamaan loo ogoleyn baabuurta meesha ay dhigan lahaayeen. Baabuurkii debdemiska iyo gurmadka degdega ah ayaa iyo ambalaasti ayaa sidoo kale iyagu meesha ku sugan. Ciidankii booliiska iyagu goobta sugayey amniga ayaa iyaguna meesha. Waalidiinta, helicopterta taas, diyaaradda helicopterta iyaduna iskuulka ku dul wareegaysa.
In case anyone hasn't heard, meeting at this church, all the parents are meeting.
Waalidiinta ayaa xanaaqsan oo codsanaya in wax akhbaara laga siiyo si wuxuu jiraan, waxa dhacay iyo carruurtoodu waxay ku sugan yihiin. Qof walba waalid ayaa teleefon ku jira si carruurtooda ayuu qof walba isku dayayaa inuu waco, la hadlo, si uu ogaado siday wax u dhaceen. Mar kale waa wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay dugsiga sare ee Burnsville High School.
Iskuulkaas oo albaabada loo xiray markii la sheegay in qof hub haysta iskuulka uu soo galay. Ardada iyo shaqaalaha iyo iskuulka xaaladda uu ku sugan yahay lama oga. Iskuulka gebi ahaanba koono walba waxaa ka xiray ciidanka booliiska. Waxaa ku dul wareegaya iskuulka hadda diyaaradda helicopterta. Waxaa jooga baabuurta debdemiska, ciidanka booliiska, sheriffka. Sidoo kale waalidiintii ayaa koono walba iyagoo baabuurta soo dhigtay oo isku dayaya carruurtooda sidii ay ku ogaan lahaayeen xaaladooda. Wax jawaabana lama siinayo ilaa hadda. Waa arrin deg deg ah, sidai wax u dhaceen lama oga. Waa wax war ahna oo war saxaafadda ama warbaahinta ama waalidka la siinayo ma jiraan. Waxaan ogaan doonaa kolley si wax u dhacaan, waqtigay qaadan doonto lama oga, iyada oo dabeel qabow ay jirto, iyadoo bannaanka weli waqti qabow lagu jiro. Haddana kaas helicoptertii saasay dhismihii iskuulka ugu dul wareegaysaa. Waa helicopter ku dul wareegaysa dhismaha iskuulka. Koono walbana baabuurta booliiska ayaa saas u xiray. Waalidiintiina bannaanka ayay wada taagan yihiin, way soo wada carareen. Weli waalid badan soo socda ayaa jira. Jidadkii highwayga ayaa baabuurtii la wada dhigtay. Jidadkii highwayga ayaa baabuurta la wada dhigtay. Waxaa imaanaya hadda ciidamada maaragtay squadka baabuurta ama askar dhar cad ah ayaa iyagu yimaadeen. Waxaa la keenay baabuur hadda dhar ciidan dhar cad ah, qolyaha tacticalka loo yaqaano. Baabuurkaas cad aad u jeedaan hadda iskuulka gelaya, waxay u soo gurmadeen iskuulka. Oo waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtoodii iyaguna maarata ka walwalsan, teleefanada saas u wada diraya, isku dayay inay carruurtooda maqlaan ama ay ka war helaan. Lama oga siday wax u dhaceen. Muddo 45 daqiiqo ka hor ayay arrintani dhacday, ilaa haddana way socotaa. Koono walba oo iskuulka ka mid ahna waa la xiray. Helicopter ayaa ku wareegaysa iskuulka dhismihiisa. Booliis dharcad ah ayaa soo gurmaday. Waalidiintii ayaa sidoo kale meel walba baabuurtii soo dhigtay oo iyagu isku dayay carruurtooda inay ka war helaan oo ogaadaan siday wax u dhaceen iyo si kale. Waxaa meesha ka socda xaqiiqda iyo waxa jira lama sheegin weli. Waxaa la ogyahay in qof hub haysta, markaas askar hub wata waa ujeedaa, dharcad baabuurka ka soo degay tacticalka. Askar dharkii militariga wata ayaa ka degay baabuurkaas cad tacticalka ah, hadda gudaha galay. Taas waxay sheegaysaa inay marxaladdu xaaladdu inay adag tahay, ayna ahayn wax fudud ama la fududaysan karo arrinta sida loo malaynaya inayna ahayn. Haddii mar ay soo gurmanayaan ciidan dharka militariga wata ama ciidan dadka tacticalka ah ee iyagu takhasuska u leh in arrimaha marxaladahan degdega noocan oo kale ay ka jawaabaan ama usoo gurmadaan. Waa dugsiga sare ee Burnsville High School ayaa muddo adigu 45 daqiiqo ka hor, 30 daqiiqo ka hor lagu qiyaasayo, ayaa albaabada loo xiray kadib markii qof hubaysan uu soo galay iskuulka ama hub laga helay. Iskuulka dhan ayaa albaabada loo xiray. Koono walba oo iskuulka ka mid ahna uu xiran yahay. Waalidiintii ayaa meel walba iyagu baabuurtooda ay taagan yihiin. Waxaa jira booliis dhar cad ah. Koonaan markaad fiiriso ilaa dhankaas, waxaasoo dhan waa waalid. Baabuurtu waxay safan yihiin ilaa jidka highwayga ayaa baabuurta waalidka soo dhigteen. Waxaan oo dhan waa waalid waay. Koonahaas iyo jidkii laga gelay iskuulka wuu xiran yahay, lama geli karo. Highwaygii iskuulkii saas uu xiran yahay. Booliis ayaa meel walba istaagan. Waalidiin sugaya carruurtooda xaaladda ay ku sugan yihiin, si wax u jiraan, ayaa iyagu meesha ku sugan. Arrintan ayaa ah arrin cusub. Waxaa la sheegay in iskuulku Qof hubaysan oo soo galay, sidaas daraaddeedna albaabada ayaa iskuulka loo xiray. Marka waalidiintii
Right, and there could have been a kid that was coming to
ilaa hadda looma sheegayo inuu qofka hubka la soo galay uu yahay arday, wuxuu yahay, siday wax u dhaceen. Koono walba oo iskuulka ka mid ah waalidkii ayaa taagan, ciidan booliisa dharcad ah ayaa taagan. Waa marxalad deg deg ah. Wax jawaab ah oo waalidka la siinayana ilaa hadda ma jirto. Waana dugsiga sare ee Burnsville High School waaye. Waad ujeedaan, qof wax og ma laha. Waalidiintii sidaas, qof walba, waalid walba telefon ayuu ku jiraa, carruurtiisa la hadlaaya. Jidku highwayga ayuu saas isu qabsaday. Waxaan u waalidiin baabuurta soo dhigteen meeshii dadku ay marayeen, ku lugeynayeen ayaa baabuurta xitaa waalidku ay dhigteen sidewalkii dadku ay mari lahaayeen. Jidkii laga soo gelayay iskuulka waa la gooyey isaga dhan, booliiskii ayaa xiran. Booliiska keliya ma aha, magaalooyin kale ayay booliiska, ciidanka oo amnigu ay u soo gurmadeen arrintan. Waalidiintiina carruurtooda ayay isku dayayaan inay la xiriiraan ama ogaadeen se wax u dhaceen, lamana oga ilaa hadda. Markaad fiiriso qolyaha sheriffka ayagu ciidanka ka mid ah. Waa dugsiga sare aan ku dhoweeyo, waa Burnsville High School oo dhowr kun oo arday ayaa dhigta. Jidka iskuulka laga soo gelayay booliiska ayaa xiray. Dhan walba markaad fiiriso baabuurta booliiska ayaa yaalla. Waalidkii ayaa iyagu wareegaya oo meel wax ka bilaabaan garala carruurtooda, ubadkooda. Taleefanadii carruurta ma qabanayaan, saasay waalidku text message iyo fariin ay u wada dirayaan. Carruurtuna say wax u dhaceen qof ilaa hadda ka hadlaya ama sheegaya ma jiro. Marka amuuraha Allaha sahlo, khayr Allaha ka dhigo. Arrintu ma sahlana. Iskuulkii in muddo ah hadda 45 daqiiqo, ku dhowaad hal saac ayuu hadda xiran yahay. Weli waalidiintii ayaa soo socda oo baabuurtooda meelaha soo dhiganaya. Marka xaaladda siday wax u jiraan lama oga hadda. Mar kale waa wargeyska Tusmo Times. Waxaan toos ooga soo tabinayaa dugsiga sare ee Burnsville oo muddo hadda 45 daqiiqo, hal saac ku dhow albaabada ay u xiran yihiin. Waalidiintii ayaa iyagu Marka wixii soo kordha kolley waad la soo socodsiin doonaa. Kala socda Tusmo Times. Waa helicopter, helicopterta ayaa ka mid ah ciidanka usoo gurmaday degdega ah ee iskuulka ka socota. Marka khayr Allah ka dhigo. Waa mar kale wargeyska Tusmo Times iyo magaalada Burnsville, gaar ahaan dugsiga sare oo albaabada loo xiray. La sheegay qof hubaysan inuu iskuulka ku jiro. Qofku wuxuu yahay lama sheegin ilaa hadda. Lama oga inuu ka mid yahay ardayda, lama oga inuu yahay qof kale oo iskuulka soo galay, lama oga siday wax u jiraan. Markaad fiiriso ciidamada soo gurmaday waa booliiska Inner Grove Heights, Eagan. Markaad fiiriso baabuurta magaalooyinka u dhow Burnsville oo dhan ayaa laga soo gurmaday. Weli waalidiintiina waxay taagan yihiin bannaanka, waxay rabaan inay ogaadaan say wax u dhaceen iyo xaaladda carruurtooda ay ku sugan yihiin. Marka wixii soo kordhay insha Allah waa idinla soo socodsiinayaa. Kala socda wargeyska Tusmo Times. Waa dugsiga sare ee Burnsville High School oo albaabada loo xiray. Koono walba oo iskuulka ka mid ah baabuur ciidan booliis ayaa yaalla.
Ilaalinaya. Marka insha Allah khayr Allah ka dhigo, ha loo soo duceeyo. Carruur badan ayaa iskuulka dhigta. Baabuurta ujeeda, helicoptertii ayaa ku dul wareegaysa, iskuulka korkiisa maraysa. Dhismaha markaa loo soo duceeyo carruurta iyo waalidka, khayr inuu Ilaahay ka dhigo. Waddanka Maraykanka waxaa ka dhaca iskuullada iyo carruurta aad toogashooyin badan ayaa dhaca. Marka inayna noqonin arrin noocaas oo kale ah, ha loo soo duceeyo carruurta iyo shaqaalaha iyo qof walba inuu Ilaahay nabadgeliyo, arrintana ay wanaag ku dhammaato insha Allah. Ha laga warhayo. Haddii carruur ay kuu dhigtaan ama taqaano dad carruurtooda ay dhigtaan, kolley wixii aad wargelin karto wargeli. Waa booliis dharcada weeye oo iyagu baabuurta dharcadka wata. Marka wixii soo kordha anaa idinla soo socodsiin doona mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.